Adeegga bulshada maxaa laga qabtay? Markaan soo koobo, wasaaradda waxbarashada meel qulun baan iska siinaya, inta kale table-ka ka akhri doona. Wasaaradda waxbarashada, si mustaqbalka dhalinyarada aanu wax u barro, si aanu mustaqbalkeena u eegno, xukuumaddani intii ay tirada haysay 96% bay kordhisay miisaaniyadda waxbarashada. Tirada ardaydu waxay korodhay 50%. Barbaarinta kuwa yaryar ee kindergartenka la geeya. Hoose dhexe waxay korodhay 49%. Farsamada gacantu hoos bay inooga dhacday. Ila waynu sheeganaa wixii inaga qaldmay wax saxa, hoos bay inooga dhacday. Sabab farsamada gacanta waxay baatay resource, dhaqaale. Inanka waxa la barayo, qalabka la baraayo, haddii mashiin la baraayo, haddii electric la baraayo, haddii wixii la baraayo, waxay baatay in loo soo iibiyo qalab aynaan awooddeeda ahayn dowlad ahaan baska aynaan samayn karin. Markaa inankii tooriye laguma hayn karo, saasaa gaariga loo sameeya, saasaa computerka loo sameeya, theory ma soconayso qofkii la baro. Qalabkii arrintaa lagu hirgelin lahaa iyo macallimiintii loo soo qaadan lahaa ina bari lahaa dhaqaalahoodii ayaa inagu yaraaday. Kaana waa xoolo diriqiyo mustaqbalka waynu isku tegay sida loo helayo, waayo dadkeena waa inaynu barnaa farsamo gacan. Uma taagayna 20,000 oo soo baxa oo gebigooda accountooda iyo xisaabiya oo halkan fadhiya oo aan laydhka hagaagsan karin hadduu ka dhaco. Waxaan u gudbayaa caafimaadka. Waxbarashada taybilo badan baa halkaa ka yaalla oo laga akhri karaa iyo wixii la qabtay.